Caqliga bini aadamkee suubanee ma aha dadka kama dhib badnin. Dadka badh baa moodaya Soomaalidu inay mushkilad badanto. Waxaan u arkaa Soomaalidu dadka ugu mushkilad yar laynayihin. Waa dad isku afa, isku diina, isku dhaqana, waxay ku kala gedisan yihiin oo badanaanay jirin. Yes, waa isyara duldulmiyeen ama xoolay kala qaadeen ama dhib baa dhex martay, dhibi waa jirtaa, laakiin ma aha dhibta dunida ugu buuran, mushkilaadka dunida ugu buuranna ma aha. Waa mushkilaad xal loo raadin karayo. Sida ogeed Ilaahay aayadda wuxuu ku gebagabeeyey: "Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin." War sabra baa la yidhi, sabra waa qaabka mushkiladda loo xallilo. Ha kala yaacine ee sabra, oo kiina xun u sabra oo dulqaata oo kala dambeeya oo wasbiruu baa Ilaahay yidhi, ina Allaha maca saabiriin. Idan ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramayaa taariikhda bini aadamka. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa taariikh gaaleed, taariikh nebiyeed, bulshooyin fiicnaa, bulshooyin xumaa, qaar guulaystay, qaar guuldarraystay. Jawaanibu taariikhi dhammaanteed Qur-aanka way ku taallaa, Ilaahay baa ka warramaya. Markii tusaalaha Ilaahayna siinaya, waxaa laynoo tilmaamay qaybaha bini aadamka burburka ku keenay inuu khilaafku ka mid yahay. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica lasta minhum fii shay taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. War sidii kuwii kala tegey ee kala yaacay ha noqonina baa Ilaahay leeyahy. War kuwii diintooda ku kala baxay ee kooxa kooxaha noqday ha noqonina. Ilahay isagoo Yuhuud ka warramaya wuxuu yidhi: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waxaad moodaysaa inay wada socdaan, laakiin way kala jeedaan baa Ilahay leeyahy. Qalbiyadoodu way kala jeedaan. Maxaa lagu cileeyey? Hadda sharcigaanay raacin lama odhanin. Waxaa la yidhi dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Maankaanay isticmaalin baa la leeyahy, waayo maanka caadiga ah baa wuxuu keenayaa furqaduna inay dhib tahay, wadajirkuna inuu xoog iyo xoola yahay. Qofka bini aadamkii isagaa dhaqaalaha sameeya, isagaa cilmiga sameeya, isagaa aqoonta keena. Bini aadam markaad hesho ayaad xoog heshay. Dunidu maanta waxay isu gumaysataa say u kala dad badantay, say u kala xoog badantay. China maanta dunida waxay doontaabay dowladda China samaysaa, lagama hadlo, waayo marketka ugu ballaadhan ee dunida jirta. Shirkad rabta inay marketkaa weydaana ma jirto. Waxaa dowlad Yurub oo dhammi waxa mashaakil China ka jira kama hadlayaan, waayo waa market dhaqaale, waa suuq baaci mushtara aan cidina ka maarmin. Idan dadka baddidiisu khayr baa ku jira, mid dhaqaale iyo mid adduunye iyo mid weliba wuu ku jira. Haddii iimaan u raacana khayrba wuu ku dhammaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa dadka kala tegey waa caqli xumo uun. Sharcigaba ka kaale, markaad sharcigaba ka timaaddo waa caqli liita, caqliga ayna qaybiya. Innaga gaar ahaan Ilaahay wuxuu leeyay: wamin aladiina qaaluu inna nasaara akhadna miihaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bih. Kuwii yidhi nasaaraannu nahay, kiristan baanu nahay, ballan baan ka qaaday baa Ilaahay yidhi. Wixii aan ballanka kaga qaaday qayb ka miday ilaabeen oo ka tageen, diintooday badh ka dhaqaaqeen. Maxaa ku soo baxay? Faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa baa Ilahay yidhi. Colaad baan dhex dhignay. Idan haddaynu kitaabka badhna qaadanno badhna tuurro, colaaddu waynay dhexoolaysaa. Qaacidadaasi waxay xukuntaa guriga sidaa ku dhaqmaa wuu burburaa, labada walaaleesaan ku dhaqmaa waa burburaan, shirkadda sidan ku dhaqantaa waa burburtaa, fi'ada caynkan ku dhaqantaa, jamaacada, dowladda. Waa qaacida caama cinda almuslimiin. Cid kastoo diintu, waayo diintu wixii lagu midoobayayna faraysaa.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kuugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.
Qaabkii loo midoobaya bay inoo sheegaysaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa marka haddaad sidaa yeeshaan ciqaab baan soo dejinaya furqadaba ah. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcaa calaykum cadaaban min fawqikum. Ilaahay wuxuu awoodaa inuu cadaab xagga sare idinkaga keenaa la yidhi.
Iminka gaalkan Maraykan soomaad aragee tornaadadun ku soo degayso, magaalo iska joogta. Innaga wakhtiga roobku da'ayo dabayl baa dhulka ka kici jirta, cirtoob la yidhaahdo, oo kor u kici jirtay. Magaalo iska joogtaa dabayshu cirkay ka soo degaysaa, cirtoobtiibaa hoos soo degaysaa. 400 kilometers per an hour bay ku socotaa, 400 oo kilomitir saacaddii bay jaraysaa. Magaalada dhan xaashi xaashay u kala dhigaysaa, gawaadhida taayir taayir bay u kala dhigaysaa. Waxaba hal magaalay ku soo degaysaa, dhulkay la samaysaa, xashiishuun kudaafadaa la daadiyo kale ka dhigaysaa. Ilahay wuxuu leeyay balaayaan cirka idinkaga keeni karaa, aw min taxti arjulikum, ama dhulkaan idinkaga soo saari, dhulgariir, fayaad, roobab, maxaa la yidhaahdaa, fulkaano, balaayaan dhulka idinkaga qarxin. Waa laba noocoo wax loo cadaabo. Nooc saddexaad baa Ilaahay inoo sheego wax loo cadaabo: aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, ama inta kooxa laydinka dhigaa madaxa laysu kiingelin baa la yidhi. Kooxa inta laydinka dhigo ayaa madaxa laysu kiingelin, oo maxaa dhacaya markaa? Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, qolaba qolada kale qadhaadhkeedaa la dhadhansiin. Waa idin iskumaadi, maalinba reeruunbaa reerka kala jebiya. Hadda reerna ma dhammaan, reerna halkiisii kama guurin. Intaynu aakhira u dirnay unbaynu tiro badinay. Socankaa ma aha. Soomaali waxay isdilaysay, reer waliba halkiisii buu degan yihi, cid madhatayna ma jirto, laakiin wuxun baynu tiro badinnay intaynu aakhiro u diraynay. Ilahay wuxuu leeyay: kayfa nusarifu alaayaata lacallahum yafqahuun. Ayuha alaxiba, Ilahay wuxuuna leeyay: fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum, laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad allahi ikhwaana, walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa 3 ayaam. Waxaa laynoo tilmaamayaa wixii khayr inoogu jira iyo midnima inoogu jirto o dhan. Ha isxaasidina, ha isu cadhoonina, ha isu dhabarjeedinina. War dad muslimoo walaala ahaada. War walaalkaa haddaa isqabataan, cadhadu 3 maalmood iyay ka badanin baa la leeyahay. Qofka biniadamku waa cadhoon karaa, laakiin 3 maalmood waa muddo caqligu soo dego. 3 maalmood haddaad qaadato waa muddo qofka caqligu uu ku soo degi karo. Simada inoo gaarka ahi markaa waxay tahay: wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun iyo facbuduun. Ilahay wuxuu leeyay: war hooy, ummaddiinnani ummad qudhaati, anna rabbigiin baanahay, aniga iga cabsada. Haddaba ayuha alaxiba, maxay inala gudboon? Sidee caalamulislaami dib loogu midayn karaa? Sidee bay u dhici kartaa ummadda muslimiinta inay dib dad walaalaa u noqon karaan? Si kooban, waa inay diintoodii ku noqdaan, waa inay diintoodii dib ugu noqdaan. Waxaan leenahay awal khutwa aynu u baahannay waxa weeyaan wacyu lumma biquwatiha wa biahmiyati waxdatiha. Ummadda inaynu ka dhaadhicinno xooggeeda iyo midnimadeeda iyo intay leegtay. Soomaalidu waxay idhaahdaan geela aakhira xooggiisa la tusaa bay idhaahdeen. Adduunka ilmo yaroo carruurunbaa hoggaamiya, aakhiru xooggiisa arkaa bay Soomaalidaa sheegtaa. Waxaa la mida ummad dhan oo inta xooggeedii laga qariyey dawarsi tagtay. Shacabkii meelahaasuu soo dawarsanayaayo waa qaxooti, dowladdu hay'aday dawarsanaysaayo waa qaxooti. Shacab dhan oo isku raacay inuu dawarsi tago, ummad dhan bikaamiliha, min madaxweynaheeda ilaa iyo miskiinkeedu uu ku maqan yahay inuu musaacadaad soo helo iyo taakula inuu soo helo, oo xooggoodii laga qariyey. Waxaan leenahay midnimadu waa nuqta alasaasiya, waa meesha ay u baahan tahay inay calaa sabiil inaynu waaqacan mu'limka ah, noloshan cidhiidhigee maanta muslimku ku jiro, waa dariiqa koowaadee lagaga bixi karo. Idan waa in ummadda muslimiinta dib aynu u xasuusinaa markay iqliimnimadan iyo gobolaysigan iyo qabiilaysigan iyo waxa kani waa waxa dadka baabi'iyey. Soo ma ogidin dunida muslimka ah gaalka hortii inaanay weligeed kala xidhnayn? Isticmaarkaa xuduudda la yimi, caalamulislaam oo dhan uu isku furaa. Macnaheedu ma waxa weeyaan hal dowladu ahaa? Maya, iyadoo kala dowladda ah ayaa Maanta haddaad Mambaasadan idinla joogo, maanta haddaan joogo dowladda Mambaasuun baan ku biirayaa. Lay odhan maayo burcadka timiya halkaasi, nin muslima oo dalkan yimi oo dadkan ka tirsanun baan ahaanaya, xukunkan baanan ka mid noqonaya. Haddaan ka tago Indiya tagana, dowladdii muslimiinta ee Indiya joogtuun baan ka mid noqonaya. Shacabku ma lahayn xuduud. Markaa waa laga yaabaa nimanka siyaasiyiintii inuu ninba in xukumayo, dowladnimadiisu intaa gaadhsiisnayd, laakiin shacabku xuduud ma lahayn, wuu isku furaa. Ibnu Batuuta intuu ka yimi Spain iyo dhulkaa ayuu Indiyihii agaarkeeda meelaha wasiir ka noqonayay, intuu dhulkan oo dhan marayay. Idan waxa koowaad aynu u baahannay waxa weeyaan, gaalku markuu caalamulislaami imanayey, kow, qofka bini aadamka ah marka la raba in la qalo, dhakhtarku muxuu sameeyaa? Adoo nool miyaa midi lagu marin karaa? Maya. Marka hore irbad suuxisa la yidhaahdaa lagugu mudaya, waa lagu suuxinaya. Markaad miyir beeshana shaqaa lagaa qabanaya. Socankaa ma aha. Gaaladu waxay isticmaaleen caalamulislaami, way suuxiyeen oo can tariiqi alcaqli waalafkaari, iskuulkan iyo waxaan laynoo dhigayo waxaan waa laynagu suuxiyey, wixiisaa laguu dhigay. Markaynu suuxnayna waa layna qalqalay. Xariijimuun buu jeexjeexa unuu yidhi: intiinaasina halkaa ma dhaafi kartaa, qoladaasayna halkaa ma dhaafi karto. Waxaan xariijin ku yaalla caalamulislaam oo dhan, gaalkii Faransiis iyo Ingiriisi ee inooga yimi Yurub ayuunbaa intuu soo socday xariiq jeexday oo yidhi: qoladiinnaasina xaggaa kama tallawdaan, qoladiinnana xaggan kama tallawdaan. Markaynu nidhi waa xorownayna, intii baynu ku qanacnay. Qolo waliba waxay tidhi: xariiqdayada cidi kama soo gudbi karto. Waa xariiqdii gaalku u sii jeexay ayuu sii ilaalinayaa. Idan waxaynu u baahan nahay inaynu marka hore alumma alislaamiya dib u barro. Isagu wuu israadraadacaysanayaa, Yurub oo dhan oo kala af oo kala diin oo kala dhaqana buu rabaa sidii loo midoobi lahaa inuu sameeyo. Innagana waa lasii kala yaacinaynaa. Waxay tahay inaynu wacyiga ah midnimadu iyo qiimaha ay leeday iyo xoogga ku jira iyo waxtarkeeda inaynu dib u noolayno. Soomaalida mahmaahaheeda waxaa ka mid ah: far keligii fool ma dhaqdo bay dhahdeen. Foolku waa wejiga, far qura, laakiin shanta farood haddaad mariso waa maxay? Waad dhaqi karaysaa. Waa mahmaah tilmaamaysaa wadajirku qiimaha uu leeyahay. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay idhaahdaan. Tusaale waxaa inoogu filan haddaynu taariikhda in yar uun dib u noqonno, Andalus maxaa ka dhacay?
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.